Iyadoo meel xun gaaray khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii ugu horreysay walaac xooggan ka muujiyey in Israa'iil ay soo saldhigato deegaano ka tirsan xeebaha Somaliland, waxuuna si gaara u sheegay in tani ay halis ku tahay amniga qaranka dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay cabashada iyo cabsida xooggan ay ka qabaan dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana xiriirka ay la samaysay Somaliland, isagoona Geelle muujiyey cabsi xooggan oo ku aadan in Israa'iil ay doonayso inay colaad horla ka abuurto gobolka Geeska Afrika. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa xogta ku saabsan madaxweynaha dalka Jabuuti oo markii ugu horreysay shaaca ka qaaday xiriirka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Muxuuse ka yidhi Geelle tallaabooyinka ka dhankaa Jabuuti ee ay qaaday maamulka Somaliland tan iyo markii Somaliland ictiraafka ka heshay Israa'iil? Balse intaana gudagelin, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhig, kala mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbinno. Aynu ku bilowna iyadoo khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay Jabuuti iyo Somaliland tan iyo markii 26-kii Disembar ee sanadkii ina wadaadhay 2024 Somaliland ay ku dhawaaqdeen ictiraaf ay ka heshay Israa'iil. Dowladda Jabuuti ayaa qaaday tallaabooyin culculus oo ka dhan ah maamulka Somaliland, iyadoona heshiiska Israa'iil iyo Somaliland ay ictiraafka ku siisay Israa'iil ku tilmaantay mid halis ku ah amniga guud ee Geeska Afrika iyo midka qaranka dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii ugu horreysay waxa uu qoraal uu ku qoray wargeyska lagu magacaabo Journal Afrique Newspaper oo ku baxa afka Faransiiska, waxa uu madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kaga hadlay tallaabooyinka ay qaadeen tan iyo markii Somaliland ay ictiraaf ka heshay Israa'iil iyo cabsida xooggan uu Geelle ka muujinayo tallaabooyinka Israa'iil ay ku soo saldhigin karto Geeska Afrika. Waxa uu markaasi cambaareeyey aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, isagoona ka sifeeyey in ujeeddada weyn ay tahay in Israa'iil ay ka faa'iidaysanayso dhulkan iyadoo wadata ujeedooyin aan nabad ahayn. Waxa uu sidoo kale sheegay in cabsi xoogan ka qabaan in maamulka Somaliland uu wax walba sii doono Netanyahu si uu u helo aqoonsigaasi, isagoo sheegay in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle intaasi ay tahay halis iyo walaac xoogan oo kusoo foollay gobolka Geeska Afrika, Jabuutina ay ka mid tahay meelaha ay saameynta ku yeelan karaan, maadaama Jabuuti iyo Somaliland aada isugu dhow yihiin. Waxauu markaasi sheegay in saldhig military Israa'iil ay ka samaysanayso Berbera. Mar wax laga weydiiyey waxa uu ku jawaabay, "Taasi waa arrin weyn, waana ka baqayna," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo muujiyey cabsida xoogan ee uu ka qabo iyo walaaca uu ka muujinayo in Israa'iil ay soo saldhigan karto magaalada Berbera, iyadoona markaasi warbaahinta caalamka iyo kuwa caalamka Carabta ay si gaara u hadalhayeen in Israa'iil ay soo saldhigan karto magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo ah magaalo xeebeed istiraatiiji ah ayna ku taala dekad weyn oo kuraaxaysa marinka Baab Almandab. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo hadalkiisii wat waxa uu eedayn kule u jeeday dowladda Imaaraadka Carabta, uu sheegay in arrintan iyadoo ay ka shaqaynayso islamarkaana ay doonayso inay dab ka shido gobolka Geeska Afrika oo haatan xaaladiisu ay tahay mid cakiran. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay hormuud u tahay Israa'iil ayna u iibisay aqoonsiga Somaliland, taasi oo keentay in Israa'iil ay ka faa'iidaysatay, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Jabuuti oo hadalkiisii wata eedayn kuluna u jeediyey dowladda Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay in Imaaraadku ay khilaaf ka abuureen Yemen, Suudaan, Soomaaliya, Jaad, Libiya iyo meel kasta oo ay ka howlgalaan. Jabuuti waxay mar walba u dhowdahay Sacuudi Carabiya, xitaa waxa ay siisaa saldhigyo military, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo muujiyey sida Jabuuti ay sida weyn uga feejigan tahay tallaabooyinka Imaaraadka ee uu ku burburiyey dalalka deriska la-ah Jabuuti iyo sidoo kale dalalka caalamka Islaamiga ah ee tabarta daran, uu sheegay in markaasi ay Imaaraadku si joogtaa dab ugu shidaan iyagoo wakiilo ka ah markaasi dhinacaasi Israa'iil. Madaxweynaha dalka Jabuuti sidoo kale waxuu ka hadlay xiriirka Jabuuti iyo Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uuna sheegay in xiriirka isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu haatan yahay mid qabow, hase ahaatee ay dowladda Jabuuti markaasi qaaday tallaabooyin culus oo ay ku cambaaraynayso maamulka Ciro. Waxa uu markaasi muujiyey sida Jabuuti iyadoo ka aargoosanaysa tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland ay guud ahaanba albaabada isugu dhufatay maamulka Somaliland iyo xidhiidhadii ay la lahayd. Waxauna sidoo kale sheegay in Jabuuti ay si cad u diiday inay la kulanto ama taleefon ay ka qabato madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kadib dalabyo uga yimid madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo doonaya in dib loo soo celiyo xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Waxa uu markaasi xusay in weli xadku uu furan yahay, balse duulimaadyada hawada ee Jabuuti Hargeysa la hakiyey. Waxa uu sheegay in madaxda Somaliland Ay muddo dheer haysteen fursad in ka badan 35 sano oo ictiraaf caalamiya ay raadinayeen ay ku soo koobeen hal war, kaasi oo haba yaraatee aqoonsi aan helno, xitaa haddii uu yahay mid shaydaan. Looma baahno in la yidhaahdo sidaasi, gobolka iyo Soomaaliya dhib ayay u soo jiidi karaan, ayuu yidhi markaasi hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo markaas si weyn u cambaareynayay tallaabooyinka guracan ee madaxda Somaliland ay sida layaabka u qaadayaan, kuwaas oo ku tilmaamay kuwo qaraska tuurnimo ah oo halis u keeni kara gobolka Geeska Afrika iyo caalamka Islaamka, isagoona sheegay in Israa'iil haatan aan loo baahnayn in ay soo saldhigato gobolka Geeska Afrika, maadaama ay tahay dowlad ka takooran dalalka kale caalamka, islamarkaana si joogta ah u hurisa colaadda, ayna jirin cid ka nabadgelaysa oo markaasi ay la soo deriso. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu mar kale si adag uga horyimid aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, waxuuna ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, isagoona sheegay in uu qaadayo tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga iyo midnimada Soomaaliya, iyadoo la raacayo Axdiga Midowga Afrika iyo xeerarka caalamiga. Dowladda Jabuuti ayaa ka mid ahayd dowladaha sida kulul uga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil, waxaana tan iyo 26-ka Disembar ee sanadkii inaweyaadhay 2024 xumaaday xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, kadib markii dowladda Jabuuti meel ka fog Soomaaliya ay ka istaagtay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Dowladda Jabuuti waxay fagaarayaasha caalamiga si joogto ah u weerartaa ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil, waxaana xukuumadda dalka Jabuuti sidoo kale ay qaaday tallaabooyin ay albaabada isugu dhufanayso safaarado iyo xafiisyo maamulka Somaliland uga furnaa gudaha dalka Jabuuti 12-kii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha dalka Jabuuti sidoo kale waxa uu markaasi qiray inta uu qorayo wargeyskan in markaasi ay diideen inay la kulmaan madaxda Somaliland, waxauna sheegay inay yihiin kuwo markaasi qaadanaya go'aamo halis ku ah caalamka Islaamka iyo amniga guud ee gobolka Geeska Afrika. Waxa uu markaasi horey ugu baaqay in ay ka soo laabtaan tallaabooyinkan, islamarkaana ay dhinac kale u raadiyaan xal nabadeedna ay ku doonaan, hase haatee tallaabadan ay qaadeen ay tahay mid aan la aqbali karin. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyaduna si kulul uga jawaabtay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Jabuuti ee la xiriiray ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israel, waxaana xiriirka Geelle iyo Ciro uu xumaaday tan iyo markii Israel ay aqoonsatay Somaliland. Somaliland ayaa markaasi joojisay, tallaabo culusna ka qaaday diyaaradda Air Jabuuti oo si joogtaa duulimaad uga samayn jirtay garoonka diyaaradaha Hargeysa, waxaana horraantii sanadkan Somaliland ay guud ahaanba joojisay kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro markaasi in la hakiyey duulimaadyadii diyaaradda dalka Jabuuti ay ka samayn jirtay garoonka diyaaradaha Hargeysa ee Cigaal International Airport. Sidoo kale Somaliland waxay si joogtaa Jabuuti ugu eedeysay inay ka qayb qaadanayso colaad laga huriyo gobollada galbeedka Somaliland, iyadoona sidoo kale ku eedeysay markaasi dowladda Jabuuti in ay qaadayso tallaabooyin markaasi ka baxsan derisnimada iyo walaaltinimada. Somaliland ay sidoo kale waxa ay ku hanjabtay dhowaan in ay soo hubeynayso mucaaradka dalka Jabuuti ee ku kacsan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana xukuumadda Ciro ay isku dayday dhowr jeer in kacdoonno gudaha ay ka samayso dalka Jabuuti, iyadoo markaasi adeegsanaysa warbaahinta gudaha Somaliland.